Wararka saaka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku waramayaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qiyaasay inay yihiin ciidamo aad u xooggan inay gaareen deegaanka Buruujada gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalinimadii shalay uu ka dhacay dagaal xooggan oo ay soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidamo ka tirsan Danab iyo weliba ciidamo kale oo ka socda qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgashay deegaanada Galmudug, ayaa gaaray furimaha dagaalka, gaar ahaana deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalinimadii shalay uu ka dhacay dagaal qaraar oo dhex mara ciidamada deegaanka ee Macawisley loo yaqaano iyo weliba xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan halkaasi gaara ayaa u socday xoojinta ciidamada deegaanka halkaasi ku sugan oo shalay cashar lamayloobana u dhiga xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamadaasi waxa ay u jeedisayeen sidii ay u xuran lahayn deegaanada iyo weliba degmooyinka kala duwan ee ka tirsan gobolka Galgaduud, laakiin hadda ay gacanta ku hayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha kala duwan ee hogaaminaysa ciidamadan ayaa saacadaha soo socda waxaa la filayaa inay la hadlaan warbaahinta, iyagoo si toos uga warbixin doona gulufkooda iyo halka uu ku wajahan yahay, islamarkaana xogo faahfaahsan ka bixin doona maalmaha soo aadan tallaabooyinka kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya weliba kuwa dadka deegaanka ee Macawisley loo yaqaano ay qaadi doonaan. Shalay deegaanka Burujeed waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo la isku farasaaray, islamarkaana khasaare lixaad leh lasoo warinayo in lagu gaarsiiyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale tobaneeye ka tirsan ciidamada dowladda, waa ciidamada deegaanka ee Macawisley loo yaqaano oo ku sugnaa furintaasi dagaal, ayaa ku dhinta halkaasi, sida ay warinayaan xog waranta kala duwan heleyno. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa soo warinaya in saaka dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan deegaanka Burujeed iyo weliba deegaanada kala duwan ee ku tirsan oo Jaw iyo Calahalay ay ka mid tahay, halkaasi oo laga abaabulayo guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waa weerarkii labaad ee ka dhacay deegaanada gobolka Galgaduud tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho amase booqasho 2 bilood qaadatay ku gaaray magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin hadda waxaa laga dhur sugayaa tallaabooyinka kala duwan iyo weliba jawaaba ay ka bixin doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya weliba xoogaga deegaanka, maadaama maalinimadii shalay dagaal qarar oo ka dhacay deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha iyo weliba ciidamada kala duwan ee halkaasi gaaray ayaa la wariyey in hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysanyihiin, islamarkaana ay qayb ka yihiin ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyagoo ah ciidamada xilligani ugu tadayada wanaagsan guud ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolada dalka. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa saacadii lasoo dhaafay kasoo dega diyaarado kala duwan oo waday ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo shan duulimaad ayaa la wariyay in garoonka Aadan Cadde habeenimada xalay ay kasoo degtay, islamarkaana halkaasi ay ka sameeyeen amase halkaasi ay keeneen ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga keenay dalka Eritrea ayaa habeennimadii xalay lasoo gaarsiiyey, islamarkaana ciidamadaasi waxaa dhowaan la filayaa in si toos ay ugu bilaabaan gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyadka kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo dhowr xero oo ka tirsan xerooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku yaala ayaa ciidamadaasi habeennimadii xalay ah lagu dejiyey, iyadoo qaar badan oo ka mid ah ciidamadaasi la filayo in dhowaan si toos ay u aadaan furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ciidamo ugu khudbeynayay duleedka magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea waxa uu u sheegay in si toos ay qayb uga qaadan doonaan gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka, isagoo ka dalbaday inay si toosa ula dagaalamaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay iswajahayaan.